Waa arrin mucjiso ah. Waa nin rag ah oo in muddo ah dumar iska dhigayey. Waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Ninkan waa laga shakisanaa in muddo ah. Dhowaan muuqaalkiisa ayaa baraha bulshada qabsaday. Baraha bulshada ayuu muuqaalkiisa qabsaday isaga oo xijaab xiran, ooynaya, leh daruufa ay haysato, waa xanuunsanahay, gaajaan la dacbaansanahay, isaga oo leh. Laakiin xilligaasi dumar loo malaynayey. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan ayaa u istaagay. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan way u istaageen, waxaana ay ka shaqaynayeen in xaaladiisa caafimaad, xaaladeeda caafimaad markaasi gabar loo arkayay la baxnaaniyo, islamarkaana daruufaha ay wajahayso gebi ahaanba meesha laga saaro. Laakiin fajac ayay noqotay kadib markii ninkan booliiska Kenya gacanta ay ku dhigeen, islamarkaana lagu amray in dharka uu siibo. Waaba nin rag ah ninkii. Waa qayb ka mid ah calaamadaha dabcan aakhir zamaanka lagu sheego in ragga iyo dumarka mararka qaar la kala garan waayo oo hadda soo baxday. Sidaad arkaysaan, ninkan dad badan oo isaga la mid ah oo dumar ahaa oo rag iska dhigayana waa la arkay. Dad badan oo rag ahaa oo dumar iska dhigayana waa la arkay. Weliba Soomaalida dhexdeeda arrintan aad bay ugu soo badanaysaa. Waxaa jiray wiil kale oo isna Laascaanood mar dhow lagu qabtay oo lasoo fashiliyey oo isagoo nin rag ah dumar iska dhigayay. Raggan dumarka isku ekeysiinaya marka su'aalo la weydiiyo kama jawaabi karaan. War maxaa dumar isaga dhigtay? War raggaa Ilaahay kaa dhigay, maxaa qaldan? Codkiisa wuxuu ka dhigayaa dumar, habsocodkiisa dumaruu ka dhigayaa, labiskiisa waa dumar. Waana arrin khatarteeda leh oo Soomaalida dhexdeeda aad iyo aad ugu soo badatay. Haddaba daawadayaal, marka loo fiiriyo dadka Soomaaliyeed ee arrintan aadka iyo aadka uga commenti dhiibanaya ama fikradahooda ka dhiibanaya, waxa ay leeyihiin ninkan waa in dheecaano laga baaraa oo ninkan hormoonada dumarka miyaa ku badan? Isagoo nin rag ah sidee ayuu ugu fekeray in dumara uu iska dhigo? Sidee lagu ogaaday ninkan? Booliiska Kenya horta su'aalo gaara ayay ninkan weydiinayaan. Ninkan dadka soo qarxiyey waxaa ka mid ah Daahir Cabdulla Calasow oo sheegay in ciidamada ammaanka isaga uu la xiriiray uuna dalbaday in baaritaan lagu sameeyo ninkan. Ninkan arrintiisa waxa sii qarxiyey waxay tahay dhowaan muuqaal uu iska soo duubay isagoo dumar iska dhigaya, inuu gaajaysan yahay, inuu xanuunsan yahay, in duruufo adag uu wajahayo ayuu dabcan muuqaalkaasi ku sheegay. Waa adduunyo gadoon. Ninkan ayaa hadda waxa uu ku jiraa marxalad naxdin leh, wuxuuna wax iska weydiinayaa: tolow war waxaan aad geysatay maxaad shalay uga laaban weyse? Wuu shalaynayaa maanta. Ninkan wuxuu la mid yahay dad badanoo horey kiiskiisa Soomaalida dhexdeeda loogu arkay, wayna soo badanayaan. Weliba maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ayaa la wareejinayey gabdho la yaqaano oo laleeyahay waa wiilal, iyo wiilal la yaqaano oo magac wiil lagu bartay oo iyagoona la leeyahay waa gabdho. Marka khatar weyn ayaa jirta, halis weyn ayaa jirta. Waxa ay maraysaa sheekada waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey ayay sheekadu maraysaa, daawadayaal. Haddaba marka aynu qeexno wiilkan iyo xaaladiisa, waxaa lagu qeexayaa inuu yahay nin ujeeddo weyn lahaa. Ujeeddo weyn ayuu ka lahaa in dharka dumarka uu soo xirto, uu qaabka dumarka sameeyo, codkiisa dumar uu ka dhigo, iyadoo argagax uu ka muuqday markii dharkan laga dhigayay. Waa sheeko cajiib ah, waa sheeko naxdin leh, mala abaal ma aha, waa wax run ah. Baraha internetka meel kastoo aad furto, TikTokga, Facebookga, YouTube-ka, wiilkan ayaa saaran. Haddaba lacag badan ayuu ninkan ka helay Soomaalida oo lagu caawiyey xilligii dumarka uu iska dhigayay. Lacagahaasi dadka Soomaaliyeed waxay ka rabeen ujeeddada ah inay garab istaagaan gabar Soomaaliyeed oo soo cabatay maadaama ay ahayd. Laakiin hadda waxaa muuqata in dad badan ay wax iska weydiinayaan: war gabadhii shalay aad caawiseen maanta ma wiil ayuu noqday? Waxaa jiray sidoo kale nin isaguna naaga iska dhigay oo markaasi gabar inuu nin iska dhigay iyo inuu gabar iska dhigaan xasuusan. Gaalkacyo arrintaas iyaduna ka dhacday. Caadi ayaana ninkaas isagana loo soo qarxiyey. Marka waa arrin cajiib ah, waa arrin murugo leh, waa mucjisooyinka Soomaalida dhexdeeda kusoo badanaya. Koley laamaha ammaanka warbixinay soo saarayaan oo ku saabsan ninkan iyo wax uu damacsanaa iyo ujeeddadii uu ka lahaa waxa uu sameeyey. Dabcan dad badan ayaa si ay u helaan hunguri Oo ay cunto u helaan ama dhaqaale u helaan, waxaad arkaysaa waxay samaynayaan wax diinta Islaamka aan shaqo ku lahayn. Dad badan oo caan ah way ka suurtoodaa sidaan oo kale inay sameeyaan si ay u helaan TikToka gifterka lagu bixiyo, si ay u helaan dhaqaale kale ayay waxan u samaynayaan. Sheekadan aad bay usoo badanaysaa. Ma hay-ado maalgelinaya ayaa jira? Ma waxaa jira dad kale oo taajiriin ah oo maalgelinaya oo ragga iyo dumarka inay kala shaki qaadaan oo la kala guuro ka shaqaynaya? Lama yaqaano. Laakiin waxa meeshan ku cad waxay tahay, daawadayaal, oo la caddaynaya waxay tahay inay muuqato in wiilkan uu khiyaano weyn sameeyey. Dadkii lacagaha uu ka cunay ee waa xanuunsanahay uu dhahayey, ee gabar Soomaaliyeed oo gaajaysan ayaa ahay uu dhahayeyna, maanta ay iyagu dacwad ku furi karaan haddii Kenya ay joogaan ama meelo kaleoo dunida ka mid a ay joogaan, sababtoo ah khiyaano ayuu ku helay lacagahaasi, lacagihii sadaqada ahaa. Nin rag oo 20 jir ah oo lacago la siiyey, lacagihiina dabcan isaga dumar ahaan loo siiyey, markii dambe rag noqday oo lasoo qarxiyey, waa arrin la yaab leh. Dad badan waxay leeyihin ninkan wuu xanuunsan yahay maskaxiyan, ninkan ma dhammaystirna. Nin rag ah oo maskaxdiisu ay fadhidana dabcan waxay leeyihiin awood uma yeelanayo inuu dumar iska dhigo. Marka Soomaaliyay wiilkan ha laga leexdo, dad kale ayaa ku doodaya. Dadka yaqaana oo ilaa yaraantiis yaqaana waxay leeyihiin ninkan waa nin rag ah, waa la yaqaanay, laakiin inagu waaba ka shakisaneenba in gabar isaga la dhalatay ay tahay iyo in isaga uu yahay waan ka shakisaneen, sababtoo ah ninkan codkii ayuu bedeshay, ninkan codkii ayuu bedeshay, ninkan muuqaalkiisii wax badan ayuu ka bedelay. Markaad aragto waxaad ugu dhaaranaysaa in dumar uu yahay. Marka ragga Soomaaliyeed waa inay taxadaraan, waa inay taxadaraan ragga Soomaaliyeed. Adduunyada waxaan musiibada ayaa kusoo badanaya, qoomuluudka Soomaalidu ku dhex badanaya, dadka diinta ka baxay ayaa ku badanaysa. Mashruucanna mashruuc kale oo qolo gaar ah inay maalgelinayaan la aaminsan yahay ayuu u egyahay. Mashruuc gaara oo qolo gaara inay wataan la aaminsan yahay ayuu u eg yahay mashruucan. Dabcan il gaara ayaa lagu hayaa dad badan oo isaga la mid ah oo aada looga shakisan yahay oo waxa ay qabtaan iyo habdhaqankooda aada loo fahmi la'yahay. Baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, dadka isticmaala way yaqaanaan. Hadda soo qor haddii aan dhaho hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo heblaayo, waa laga shakisan yahay way ku dhahayaan. Laakiin ma rabno magac gaara inaan magacaabno, laakiin maalin walba waxaa la arki doonaa dad Ilaahay ceebtan iyo fadeexadan uu dhex fariisin doono. Adoo dumar ah rag iska dhig, ama adoo rag ah dumar iska dhig, fadeexadan ayaa ku sugaysa. Haddii kale maantaba fursadaad haysataa isaga baxa. Maantaba Ilaahaygaaga u toobadkeen. Intii waxaad ku cuni karta haddii aad ku cuntay, maanta raganimadaadii caddayso, surwaal iyo shaati soo xiro, shaqayso. Dumar haddii aad tahay, xijaabkaaga xiro, gurigaaga fadhiiso. Rag ma ihi hadda dheh intaan lagu soo qarxin. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad inoogu reebi kartaa dhacdadan la yaab kale ee Kenya ka dhacday. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.